Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiin Ikraan Laki ood uga barateen inay inala wadaagto fikradaheeda iyo dhiirigelin. Asxaabey, maxaa noo hayaa? Asxaabey, waxaa noo hayaa barnaamij ku saabsan dadka YouTubeleyda, ama ha ahaadaan kuwa caanka ama ha ahaadaan kuwa dhexdhexa ah ama kuwa hoose ha ahaadaan, badankooda kuwa caanka ay u badan yihiin. Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkan YouTubeleyda caanka ah markay video soo dhigaan. Asxaabe, ayaan jeclaysta maanta inaan la wadaago idinkuna. Waxaan rajeynayaa inay ila dhegeysataan. Hadduu idin soo gaaro videogan, inta ila joogtana like-ta iyo waxyaabaha igu yaabka dhiirigelinta waa xaggee. Marka waxyaabahan la yaabay aniga waxaan jeclaysta, asxaabe, inaan la wadaago, taasoo ah qofka markuu video soo dhigo, just mawduuca uu ka hadlaayo iyo commentiga lasoo dhigaa isma lahan. Maxaa la rabaa commentiga asna? Micnihiis muxuu yahay? Micnihiis waxaa waaye dhiirigelin. Qofka biniaadanka markaad commentigiisa aad kasoo hadashid, aad tiraahdid wixii uu ka hadlaya, aad ku taageertid, aad tiraahdid hadduu mawduucu idiin soo jeeday uu yaho kale, aad tiraahdo waa sax, ama la yiraahdo waa sax, ama la yiraahdo waa arrinkaas waa qalad, ma dhahayaan dadka badankooda. In yar ayaa laga yaabaa inuu mawduuca uu kasoo hadlay qofka YouTuberka inay ka jawaabin, in yar ayaa laga yaabaa. Badankooda maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan, "Ilaahay dartiisa waxaan kaaga codsanayaa subscribe igu saar. Haddaa rasuulka jeceshahay, subscribe igu saar. Haddaa muslim tahay, subscribe igu saar." Rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu, muslimkiisa qofka walaalkaaga caawi, adiguna i caawi. Waxaas aniga waa wax iga yaabsho. Waa asxaabay, runtii maxaa la yidhi? Soomaali hore waxay u maamahday, baahi badan iyo bugto badan baa laysku nacaa. Marka baahidaada badan ma fiicno inaad soo celcelisid. Yacni just YouTube aa leedahay, YouTube-kaaga video markaa soo dhiganaysid, asxaabay, subscribe iyo saara, codsigaas waa caadi, leano videoga qofka daawanayo ayaa xasuusinaysaa. Qofka waxaa laga yaabaa videogaaga markuu daawado, isagoo jecel inuu subscribe kuu saaro, inuu hilmaama laga yaabaa oo hore uu kasii baxo. Laakiin haddaad tira, asxaabay, subscribe-ka iyo like-ta ii saara, qofka waxaa laga yaabaa isagoo daawanaya inuu subscribe-ka iyo like-ta maqlo, kabacdi uu xasuusto, kuu saaro subscribe-ka. Laakiin waa wax la yaabaa inaa qof commentigiisa video uu soo dhigay, commentigiisa dhiirigelinta qofta aad sii lahayd inaad jawaab uga dhigtid "Subscribe hala ii saaro, walaalayaal, intaas hala ii gaarsiiyo." Ma fiicna calacalka badan. Runtii waa sida Soomaali sheegta, baahi badan iyo bugto badan baa la isku nacaa. Marka asxaabta oo youtuberada commentiyadooda dadka ka bixiyo ama dadka youtuberada yeerka iyo waxaan jeclaa lahaa inay arrinkan arrin wanaagsan ma ahan, ama oo qofka waa wax ku bahdilayo. Waa runtii markaa ka hadashid. Marka maanta intaan u tago Lil Caato aan dhaho commentigiisa, "Walaalayaalow, subscribe hala ii saaro," haddana waxaan u tagay adna, "Walaalay, subscribe hala ii saaro," haddana hebel kale u tago, "Walaalay, subscribe hala ii saaro." Qofka shaqsinimadiisa waa ka codsan kartaa, qofka isagu wuu ku garan karaa, laakiin inaa commenti midda labaad hal qof hadduu yahay waa laga yaabaa dadkan inay subscribe u saaraan, laakiin commentiga waxa ka hadlaya waxaa laga yaabaa inay yihiin 20,000 ama 100,000. Inay 100-kaas kun waxaa laga yaabaa inay 30 qofood ama 50 qofood ama uu dheh 100 qofood waxaa laga yaabaa inay qofkaas videogiisa ay ka jawaabeen. Inta kale maxay leeyihiin? Inta kale waxay dhahayaan, "Subscribe igu caawi, subscribe igu caawi." Runtii tugsiga badan ma qurux badno. Subscribe waa la raadiya, laakiin subscribe waxaa fiican wax asaga kusoo doontaa fiican, ama qofka YouTube-kaaga markuu arko oo kuu saaro. Xitaa asxaabe, qofka bini'aadanka haddii xitaa oo dadka ay damcaan xataa inay subscribe idiin saaraan, maba idinala kala gaaraanba. Maxaa yeelay 100 qofood ama 200 ama 300 oo qof oo tiri "Subscribe hala ii saaro," tuugsi gashay, seeba loola kala gaaraa? Macquul maahan. Hal qof way fududahay dadku say ku caawiyaan, laba qof way fududahay dadku say ku caawiyaan, laakiin intaas kumanaana qofku waxaa ku dhacayaan ku dhahay confuse ku dhacayo. Marka sidaas ogaada, hasdaalinina. Maxaa yeelay 304 qofood lalama kala gaaro subscribe in loo saaro. Waa fahamta soo maahan? Adiga isku kalsoono, isku kalsoono, hadafkaada waa gaaraysa, usoo sabraysa. Dadkan youtuberada waaweynka arkaysa hortaada fiidiyoyaasha tugsigan xadidhaafka ma tugsa jirin. Dadka YouTube-kooda laga yaaba inay ayagu ku jiraan videoga markay soo dhiganaya codsi dhiibtaan, laakiin meel walba ma ka dhici jirin. Marka tuugsiga badan iska dhaafa, hadafkiina waa gaaraysin. Niyadda khayr u sheega, wax walba aad jeceshihiina idinka Ilaahay muxuu yidhi? Addoonkiisa wuxuu iga maleey ayaan ahay, wax kastana Alla ka maleeya. Runtii tuugsiga badan wax fiican maahan, aniga ma i cajabin. Marka sidaas darteed ayaan jeclaystay asxaabta youtuberada inaan la wadaago dhammaan. Runtii wax wanaagsan ma ahan "Hebelow iisaar, hebelow iisaar, war iisaarooy, war intaas i gaarsiiyo." Qof waxaa arkaysaa oo haysto 10,000 haysto, dad 10,000 haysta arkay, Waxay leeyihiin subscribe igu caawi, 3000 i gaarsii, intaas i gaarsii, 3000 igu dar, kan igu dar, 5000, 7000 i gaarsii dhahayaan arkay. Marka wax fiican ma ahan tuugsiga badan, asxaabey. Walaahi dadkan youtuberada ku dayda, dadka waaweyn runtii markay soo aas-aasayeen saas uma caali jirin, uma tuugsi jirin. Video soo diyaarinayaan, way soo dhigayaan, way ku kalsoon yihiin videogaas. Ayaa youtubero badan ka sheekeyna arka dhahaya markii uu noogu horeysa 100 ana daawato, 50 ana daawato, kadibna waxay gaareen maanta inay intaasoo milyan daawato. Marka adiguna waa gaaraysaa, laakiin ma fiicno, wax wanaagsan ma ahan tuugsiga badan iyo calacalka badan. Runtii ma fiicno, naftaada ayay bahdilaysaa, niyadaada ayay wax u dhimaysaa tuugsiga iyo calacalka badan. Qof walaalkaaga maanta inaa calcalsho ceeb ma ahan. Qof walaalka maanta dhibaataysa, war walaalayaal, qofka hala caawiyo, dhiban yahay, kaas waan ku taageeraa. Laakiin qof commentigiisa intaa tegay aan dhaha walaalayaal hala caawiyo, macquul ma ahan. Just waxaanba ogaaday qofkaas inuu dadka caawinayo, ceeb maaha haddaa u bandhigto. Laakiin commenti kasta aan ka hadlo, comment kasta aan ka hadlo, waxaan leeyahay walaalayaal hala caawiyo, subscribe hala ii saaro. Runtii wax wanaagsan ma asxaabey, sidan hala iska bedelo. Asxaabta youtuberka say u dhan yihiin, sidaas ayaan idiin sheegaya. Waxaan jeclaystay inayna la wadaago wax kaste oo mar kasta waan akhriyaa. Aniga waxaan jeclahay wallaahi inaan been idiin sheegaya, asxaabe, dadka youtuberada markay video soo dhigaan commentigooda, qofka marka videoga dhegeysto ama aan dhamaysto ama dhexdhex aan geeyo, muhiimadda waxaan jeclahay inaan commentiyada akhriyo. Commentiyada hadiiba kawaran oo tuugsi le ku jira, kawaran commentiyada moogtaa inay ku jiraan erayo oo qofka bini'aadanka ku dhiirigelinaya, erayo wanaagsan, erayo qurux badan inay ku jiraan moogtaa. Laakiin markaad tuugsi ku jirtid, qofkaas commentigiisa ma fiirinaysid, maxaa yeelay qofkaas youtuberka commentigiisa ma fiirinaysid. Runtii iska dhaafa tuugsiga, asxaabe. Youtuberada sida u dhintiin, kuwa waaweyn heerkay gaareen tuugsi kuma soo gaarin, waa fahantay soo maaha? YouTube-kooda way kasoo sheegaan walaalayaal oo subscribe-ka nagu caawiya, naga baqiilinin. Laakiin qof kale YouTube-ka sidee tagaan, sooma tuugsadaan. Idinkana waxaa samaysiin, waa gaaraysiin hadafkiin, waa helaysiin. Talentigan hadduu wanaagsan yahay, dadka qaar waxaa jirta adoo talentigaaga wanaagsan, dadka qaar waxaa ka sheekeynayo, shacab badan ka sheekeynayo, waxay dhahayaan qofkaas YouTube-kiisa waa arkay, aniga ma xiiseeyo, laakiin subscribe-ka maadaama uu asaga faa'iido u tahay waan ku caawiyaa iyo like dad dhahayaan arkay. Marka dad badan waxay helaysaa oo kuga caawiya like-ta iyo subscribe-ka. Marka walaalayaal iska daaya calacalka, asxaabteeda qaaliga. Aniga mana doonaya inaa qalad ii fahantiin, laakiin wixii aniga dareenkeyga aan dareemo ayaan jeclaystay inaan nala wadaago. Waxyaabaha aan kusoo arkay commentiyada ayaa waxaan u arkay inay qalad tahay. Marka just aniguna waxaan jeclaystay inaan nala wadaago, laakiin ma ahan mid anigu qasab inkaga reebayo ama qasab iskaga hara inaan dhahayo, laakiin waa midaan jeclaystay inaan idiin sheego. Waxaa la yidhi baahi badan iyo bugto badan waa laisku nacaa. Iska dhaafa calacalka, hadafkiina waa gaaraysiin. Qof walba hortiisa ha u socdo, wuu gaaraya, hortiisa wuu gaarayaa. Adiga talentigaaga waxaad haysatid, hadduu challenge yahay, hadduu cunto yahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday wacdi tahay, soo gasho, waad gaaraysaa hadafkaaga. Laakiin sabar ayaa la rabaa, ma garatay? Xitaa qofaa taqaana dhib male, luuq u gal, walaalo waa u baahana caawi. Asxaabtaa taqaana xataa problem male. Laakiin publica tuugsi aan dhammaanin, commenti qofka video soo dhiga, qofka xataa waa niyad jabinaysiinbe, lainuu qofka video soo dhiga wuxuu rabaa in dhiirigelin la siiyo oo laga falceliyo. Markaad tirahdid ka waran walaalow commenti la ii saaro, commentiyaasha dhan ba qofkaas marba akhrinayo. Heer wuxuu gaaraa dad qofka youtuberada xataa uu qofka love u saarin. Beenaa moodeysin. Waxaan arkay dad youtuberada badana fiidiyaashooda dadka markay intaas comment usoo dhigan qaarkood aan love saarin. Waxaa dhici karta inuu qofkaas loveka u saari waaye oo tuugsiga dadka ku naca. Qofka xataa YouTube video soo dhigta xataa waa niyad jabinaysiin. Waa inaa qofka hal qof dhib ma laha, laba qof dhib ma laha, laakiin dadka dhan meesha ku jira 100,000 soo gasha commentigooda inay tuugsi ahaado wax macquul maa. Tuugsiga badan iska kala yareeya, asxaabe. Qofka biniaadanka, dadka badanaana fi youtuberada garada wax garada yihiin. Dadka qaar markay soo booqdaan commentiyaasha kasoo bixiyaan ay arkaan, way booqdaan, way caawiyaan. Waxaa laga yaabaa inay biin ku qabtaan, waa garateen soo maha? Marka asxaabe, waxaan kala dardaarmayaa oo jeclaystay inay inala wadaago oo xumaan ahayn oo qalad ahayn. Waxaa tihiin dad walaalahayga, hawada isku naqaano, hawada isku daawano, hawada isku booqano ayaa nahay. Waxaan jeclaystay si wanaagsan oo qalbi wanaagsan inay inala wadaago. Qofka biniaadanka waxyaabaha oo asaga xaggiisa qaladaad u arko uu ka falceliya. Anigana waxaan jeclaystay waxyaabaha qaladaadka u arkay inaan ka falceliyo. Marka asxaabey, sidaas waxaan kaga tegayaa khayr iyo caafimaad. Soomaaliyana ha loo soo duceeyo, nabad iyo guul. Naxariista Ilaahayna ma laga quusto. Waddankayaga saan miya, saas miya yaan la dhihin. Ilaahay rafaad nooma qorin, raaxana nooma qorin, labada waa maraynaa. Adduunkan waxaa noola keena wuxuu yahay imtixaan. Imtixaan ayaa noola keenay. Imtixaankaasna haddaan ku sabarno waan ka baxaynaa, haddaan isku qalbi fiyownano waa ka baxaynaa, haddaan Ilaahay ka cabsano waa ka baxaynaa. Aan noqono dad isku xiran, dad Ilaahay ka cabsado, dad Ilaahay caabudo.
Ilaahay subxana watacaala markaa ka cabsatid oo Ilaahay ka xishootid, addoonka Ilaahayna waa ka xishoonaysaa, waana qadarinaysaa, ixtiraamaan siinaysaa. Soo wara garta maaha? Ilahi wuxuu yidhi: "Isku naxariista, haddaa isku naxariisanin aniga ma idiin naxariisanayo." Marka walaalayaal, cuqdada iyo xiqdiga qalbigana ka saarno, aan isku naxariisano. Soomaali weyn meel kasta ay joogto aan isku soo duceynay. Qof walbaba dunida dacaladeeda meel kasta uu ka joogo, intuu laba rakac soo weysaysto, sujuuda dhinaca dhigo, sujuuda dhigo, ama salaada waajibka markuu tukanaya intuu gacmaha kor u taago, "Ilaahu waddanka iyaga nabad nooga dhig," hala yidhaahdo. Runtii Soomaali weyn tirada ay ka bato, hadduu qof walba gacmaha kor u taago, Soomaaliya nabad ayay noqonaysaa. Rafaadkan soo marnana Ilahay insha Allah raaxo noogu bedelaya. Ilaahay subxaana watacaalaha qofka ugu imtixaana wuuna ka guuleysiiya. Marka imtixaankan soo marnay waan ka guuleysanaynaa. Cadowga iyo sharta iyo shaydaanka Ilaahay naga qabto. Dadka wadanku ka dhismi laaya ama nagu maqana, Ilaahay hadduu hanuun la doonay ha hanuunsho, xaqana ha tusiyo. Hadduu Ilaahay ummadda hanuun ula doonin ay ku jiraan, Ilaahay hana dhaafiyo. Wadanka nabad Allah nooga dhigo, wadanka Allah noo xasiliyo. Ilaahay subxaana watacaalaha cadaalad iyo amni caama Ilaahay noo soo dejiyo. Ilaahay samada ha nooga soo dejiyo, meel kasta ha nooga keeno nabad, hadduu sheena ha kusoo dejiyo. Soomaaliya Ilaahay nabad ha ka dhigo. Walaalayaal, waxaan jecelahay markastoo aan barnaamijka hadlayo inaan kusoo daro ducada Soomaaliya. Ninkii necab iyo ninkii jecel iyo ninkii ku farxay iyo ninkii ka naxaba, waxaan leeyahay Soomaaliya guul, cadowgaaga ha u jabin. Soomaaliya meel kastoo aad joogtiba cagahaaga ku istaag. Ilaahay subxaana watacaala ha kula jiro. Inta xunna Ilahay xaqa ha tusiyo, inta wanaagsanna Ilahay isjeclaysiiyo. Wabilaahi towfiiq asxaabe, hana layga raali noqdo haddii aan wax qaldan ku hadlay.